Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay soo kormeereen xarumo loogu talagalay in dadweynuhu ay ka qaataan waraaqaha wadaninimada. Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Qardho looga furay madasha wadatashiga hoggaanka dhaqanka. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa iyana waxa ay ku dhawaaqday goorta la qabanayo imtixaanada dugsigeeda sare ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo guddiga nabadgelyada degmada Burco ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen khilaaf u dhaxeeyey guddiga deegaanka ee magaalada Burco. Iyadoo fatahaad xumi ay ka jirtay magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga dayrinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ku barakacay fatahaadaasi oo ku nool duleedka magaalada Beledweyne. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagoo fidsan, kusoo dhowaada qadara xayeysiina.